Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Laascaano. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya bandow lagu soo rogay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool oo dhaqan galay, ciidanka iyo xaquudirirka SSC oo si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta saldhigyo ay joogeen ciidanka Somaliland, Muuse Biixi oo wajahaya xaaladii ugu adkayd, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaano oo sidii hore ka degan ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, bandow ayaa lagu soo rogay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, xilli bandowgaas oo muuqday in dhaqan galay islamarkaana ay howlgelayaan ciidamada xasilinta magaalada Laascaano. Taliska ciidamada deegaanka ee magaalada Laascaano, islamarkaana dagaal kula jira ciidanka Somaliland ee SNM, ayaa soo saaray awaamiir culus oo ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Taliyaha ciidanka xasilinta ee ku sugan Laascaanood, Cali Gowrac, oo la hadla warbaahinta, ayaa soo saaray amaro saameynaya dadweynaha, isagoo ka dalbaday inay fuliyaan. Waxaan halkan fariin iyo cod dheer u marinayaa shacabka ku nool degmada Laascaano inay u hoggaansamaan awaamirta ciidanka soo baxda ayna fuliyaan. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in bandow habeenkii ah ay kusoo rogeen magaalada Laascaano, kaasoo bilaabanaya 9-ka habeennimo, si loola socdo xaaladda guud ee magaaladaasi. Cali Gowrac ayaa sidoo kale faray ganacsatada iyo dadweynaha ku haray magaalada inay u hoggaansamaan bandowga oo isla xalay ka dhaqan galay gudaha magaalada Laascaano. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in ay la dagaalamayaan kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa isticmaala ee ku sugan halkaas, isagoo tilmaamay inay mamnuuceen. Xaaladda Laascaano ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay deganayd, waxaana istaagay dagaalkii ka socday magaaladan, inkastoo ay weli soo fadhiyaan labada ciidan SSC iyo SNM, kuwaas oo si weyn ugu dagaalamaya magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Bandoogan lagu soo rogay Laascaano iyo duleedkeeda ayaa la sheegay in dhaqan galay, islamarkaana ciidamada xasilinta magaalada ay amarkooda fuliyeen ayana dadka deegaanka hoggaansameen. Laascaano amnigeeda hadda wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid xasiloon, islamarkaana ku jira gacanta ciidamada deegaanka oo ka amar qaadanaya odayaasha dhaqanka SSC ee 33 xubnooda. Ciidankii xaquudirirka SSC ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta saldhigyo ay joogeen ciidanka Somaliland. Ciidamada xaquudirirka SSC ee qaybta loo magacaabay xasilinta amniga ayaa durba la wareegay goobihii ay ka talinayeen ciidankii SNM ee Muuse Biixi ee laga saaray magaaladaasi. Ciidamadan ayaa roondo xilliga habeenkii sameynaya, waxay sidoo kale sameeyeen saldhiggii magaalada oo burburay, iyadoo halkaasna lagu xirayo dadka dembiyada kala duwan gala ama maandooriyaha lagu soo qabto. Meelaha kale ay la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah xaruntii gobolka iyo sidoo kale halkii ay ku shaqaynayeen ciidamada militariga Somaliland oo ah saldhig weyn oo ku yaala aagga gobolka, iyo sidoo kale hotel ay leedahay Somaliland oo hadda ay la wareegeen ciidanka deegaanka. Ciidamadan ayaa sidoo kale si buuxda u xaqiijinaya ammaanka iyo deganaanshiyaha Laascaano, xilli ay soo baxayeen tuhunno iyo warar sheegaya in Somaliland kooxo madax jebis ay u dirtay magaalada Laascaano si ay si gaadmo ah ugu laayaan waxgaradka iyo ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi, iyadoo sidoo kale maandooriyaha uu noqday arrinta ugu weyn ee khatarta amni ku ahayd Laascaano. Balse gebi ahaan waxay u muuqataa in hadda arrintaas laga hortegay loona sameeyey ciidamo gaar u tababaran oo la yidhaahdo ciidanka xasilinta deegaanka. Istaraatiijiyadan iyo qorshahan amnina waxaa dejinaya odayaasha dhaqanka SSC iyo saraakiil ciidan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo gurmud u ah kuwa deegaanka SSC ay saacadihii ugu dambeeyey ay halkaasi gaareen. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay markii hore kasoo kicitimeen deegaano iyo degmooyin kala tirsan gobolada Sool iyo Bari, waxayna wataan gaadiidka dagaalka iyo hub culus, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada dheeraadka ah ee gaaray maanta Laascaanood ayaa ah kuwa habbeeleed u abaabulan, iyagoo saacadaha soo socdana gaari doona furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaano. Arrintan ayaa imaaneysa xilli deganaan laga dareemay xaaladda magaalada Laascaano iyo deegaanada ku dhow dhow, inkastoo laga cabsi qabo in dhinacyada iska hor fadhiya halkaas ay mar kale dagaalamaan. Xukuumadda Somaliland ayaa horey ugu eedeysay dagaalka Laascaanood inay qeyb ka yihiin dhinacyo kale oo ka bardagaalamaya kuwa deegaanka, halka ay eedeyntaas waxba kama jiraan ku tilmaameen SSC iyo odayaasha hogaamiya. Ismada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa sheegay in wadahadal suurtagal ahayn inta ciidamada Somaliland ku sugan yihiin gobolka Sool, iyadoo Somaliland dhankeeda ay dalbatay in xoogagga Laascaano kula dagaalamaya ay ka baxaan magaaladaasi. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya xilli ay dowladda Itoobiya ay dhowaan bilowday dadaallo nabadeed oo dhinacyada la iskugu soo dhoweynayo si xiise taaganna xal looga gaaro, balse ilaa hadda ma muuqato ifaalo muujinaysa arrintaasi. Dagaalka u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa qaatay muddo bil ah, kaasi ay ku dhinteen dad fara badan oo shacab ah, qaar badan ay ka qaxeen magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Xaaladda ayaa hadda u muuqata inay isbedelayso, islamarkaana amniga magaalada iyo sidoo kale xaaladda guudba ay si cad ula wareegeen ciidamada xaquudirirka deegaanka ee SSC. Dhinaca kale, guddi hoosaadka gudaha ee golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin ay u jeediyeen golaha ku sheegeen in 40 qof u xidhan yihiin eedo la xiriira qoomuluudnimo ama dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda. Laascaanood labada dhinac ee Somaliland iyo dadka deegaanka madaafiic ayay isweydaarsanayaan xilli ay warar hoosaadyo ay sheegayaan in 40 saac ee soo socda Somaliland qorsheynayso duulaan xoog leh oo ay dooneyso inay ku qabsato magaaladan oo muddo ka badan 36 maalmood gacanteeda ka maqan. Dhinaca kale, sida ay xaqiijinayaan wareedyo, dowladda Itoobiya ayaa u yeertay madaxweyne Muuse Biixi si ay ugala hadasho arrimaha ku wajahan sidii uu ciidamadiisa ugala bixi lahaa gobolka Sool oo ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka iyo SNM. Inkastoo aan la xaqiijin xilliga uu Addis Ababa u socdaalayo Biixi, haddana warar soo baxay ayaa sheegaya in Hargeysa ay dhagaha weli ka furaysanayso dalabka ay u gudbiyeen guddi sare oo ka socda Itoobiya oo ahaa inuu ciidamadiisa kala soo baxo gobolka Sool. Itoobiya waxaa hadda ku sugan madaxda mucaaradka Somaliland ee ay sida rasmiga ah xukunka isugu hayaan Biixi, kuwaasoo dalbanaya in doorasho degdeg ah la qabto, waxaana casuuntay dowladda Itoobiya, iyadoo Muuse Biixi markana xaaladdu ay ku adag tahay. Dowladda Itoobiya ayaana waddo dadaalo xooggan oo lagu xaqiijinayo ammaankii deganaanshiyaha gobolka, laguna fulinayo ballanqaadkii iyo sidoo kale wadahadaladii hore u dhex maray Muuse Biixi iyo guddiga Itoobiya ka socday. Ugu dambeyn, Muuse Biixi ayaa wajahaya xaaladii ugu adkayd xilli wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood ay sheegayaan in haddii Muuse Biixi uu ka dhaga adeego wadahadalka Itoobiya ay suuragal tahay mar kale xabaddu ay bilaabato, taasoo hadda ciidamada deegaanka ay wadaan diyaargarowgii ugu xoogganaa, halka ciidanka Biixina ay ilaa iyo hadda u bardhigi la'yihiin awoodda ka soo horjeeda ee ku sugan Laascaano iyo duleedkeeda. Masar Biixi wuxuu wajahaya maamihiisii ugu adkeyd ee siyaasadda Somaliland, wuxuuna qarka u saaran yahay in xilka maamulkaas uu banneeyo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Sool. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.